Waa kaasa, u fiirso si fiican gacantiisa.
Telling this story. So imagine your daughter has come home to you and you have to hide indoors to express your joy.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin jaajuus ah oo u shaqeeya Laanqeyrta Cas oo shalay qoladii maxaabiista la wareegaysa ah oo lagu qabtay kaamiradan ay qabatay si fiican, asagoo dabcan ku dhejinaya dagaalyahanada Xamaas oo maxaabiista wareejinaysa mid ka mid ah bahasha trackerka ah. Videogaasaan idin hayaa. Sidaasoo kale hal mar gabadhan si fiican igu qabta iyo ninkan waan usoo laabanaynaa ayagana. Waxaa sidaasoo kale dabcan ka hadlaynaa maxaa ku kalifay Xamaas inay carooto, Israa'iilna maxaa ku kalifay ayadan inay goondiso, Qatar sidaasoo kale ayadana maxaa ku kalifay inay Israa'iil u duusho. Hadalku wuu badan yahay, laakiin arrinta xasaasiga ah aan ku bilowno. Ugu horreyn, maxaabiistii oo la soo daayay caawa, sidee loo soo daayey? Hal mar videogaasi ayaan daawanaynaa, kadib ayaan u imaanaynaa ninka jaajuuska ah oo aad arkayso asagoo ku dhejinaya inta udhexaysa qoriga iyo jacketka dagaalyahanka Xamaas. Ugu horeyn aan ku bilowno marka videoga maxaabiistii lasoo daayey, taasoo kaliftay maanta ama kalifi laheed in dagaalkii ama duqeyntii ay bilaabato. Waa kuwaana, waan soo dhaweynayaa xogaa. Almuhim, waa dumar iyo caruur iyo dhammaan intaas isugu jiraan adiga, yani niman kuma jiraan sida heshiiska u ahaa caadiyan, waa ayagoo lala wareegayo. Marka ninka ii qabtada idin dhahayay iyo gabadha oo Laanqeyrta Cas u shaqeeya maxaabiistana la wareegaya, faahfaahintoodan ku xijin doona biidn illahi tacala. Maxaan u dhahay? Maxaa yeelay arrintaa aaday muhiim u tahay. Almuhim, waa ayagiioo lala wareegayo. Waad arkaysaan shaashadaha dhan ay ku jiraan. Muhiimadda waa intaasi. Waxaad arkaysaan caawa wuu ka nadaamsan yahay shalay maxaabiist sidii loo kala bedelanayay. Marka aad fiiriso videogan, waxaad arkaysaa meel degan, dad badan aynan joogin, isdhexyaacii shalay socday ma jiro haba yaraatee. Shalay isdhexyaac weyn ayaa jiray. Almuhim, maxaabiistan waxaa ka muuqata farxaad iyo wixii lamidka ah. Aan ku xijiya marka, maxaa ninka iyo naagtan aan u dhahay wejiyadooda ii qabta? Waxaan u dhahay marka waxa weeyaan, labadan qof waxay ka mid ahaayeen marka saddex qof oo shaqaale u ah Laanqeyrta Cas ama Red Cross oo maxaabiista la wareegayay. Ninkan marka oo koobaabta ku jira, Twitterka aad iyo aad u socdaa videogiisa iyo sawirkiisaanba. Waxaad arkaysaa siduu isugu dhejinayo haweeneydaasi la soo daayay iyo wiilka. Wuxuuna sidaasoo kale videoga idin shidi doonaa ama aan shida videoga dabcan adinka daawada marka xukuma markaa. Okay, si fiican u fiirsada gacanta iyo fallaarta meesha ay dabcan sheegayso ama ay tusayso, u fiirsada. Waa kaasa isku dhejinayaa gacantiisa. Hadda u fiirsada, koraan u qaado gacantiisa, si fiican u raac. Adinka soo dhaweysta, maxaa yeele aniga halkaa ma soo saari karo, haddii kale video waa la saarayaa. Gacantiisa ciddii aragtay way aragtay, ciddaan arkinna waa kaasa, u fiirso si fiican gacantiisa. Almuhim, video kale haddana aan ku celinayaa ama isla asagii ayaa socda. Okay, isla asagii ayaa socda weli, waa lagu soo celiyey dabcan si aad si fiican ugu aragto. Gacantiisa si fiican u fiiri, wuxuu ku dhejinayaa tracker ama midka adiga raaca ama GPS haddaad doonta dheh. Waa device yar ama waa bahal yar aad u yar oo sida birqabatadii oo kale waa uu yahay qaarkooda waa sida adiga sharooto oo kale, yacni jirkaada lagu dhejinayaa ama gaarigaada iyo wixii lamidka ah, kadibna meeshaad aadaysid ayaa lagula soconaya. Waa gacantiisa waxaasaad arkaysaan asagoo ku dhejinaya. Videogaasi waa kaa. Isla video kale oo kan asagana sidaas oo kale tusaaya iyo ficilka uu sameynayo oo subaxan, maxaa yeele videogan adiga maqribkii ayaan qabtay, laakiin mid waxaa jira 5 saac subaxnimo maanta markay ahayd asagana la wadwaday. Ka idin tusa, asagana waa kii oo kale un, waa isla kii dabcan, laakiin laba qolo ama laba warbaahin ayaan kasoo qaatay oo kala duwan. Kan koobaabidii iyo wixii ma jirto, laakiin si fiican gacantiisa adinka u raaca. Ninka waa kaasaa, gacantaa bidixda ah, midigta miya mise bidixda ma aqaan adig tay tahay, farta yar ayuu ku hayaa wax si farsamaysanuu gacanta kale ugu dhiibayaa inta uunan hee ku dhejin. Ninkan caawa uu ka soo haray, maxaa yeelay maanta videogiisa sidaa u socday. Waxaa maanta marka yimid waa maxay? Oo Laanqeyrta Cas ama Red Cross, labada ninka iyo gabadhaasi bes. Ogow, waxaa mamnuuc ka ah Laanqeyrta Cas wejiyadooda inay qariyaan, waa mamnuuc, wejigooda waa inuu furan yahay. Marka arrinta kashifka waxa keenay wax kale ma ahan, camera haddaynan jiri lahayn ninkan baashan way u mari lahayd, laakiin camerada darteeda ayaa waxay kaliftay waa maxay ama kashiftay in la arko. Intaasaa marka la wadwadaa videogaasi asagana caawo kolley maanta maadaama arrinta ay fashilantay sidaasuu usoo haray. Okay, maxaa marka Israa'iil ka xanaajiyey, Xamaasna ka xanaajiyey?
Qadarna ku kalifay inay u duusho Israa'iil. Ugu horeyn, waxaa jirta tabasho Xamaas ay tabanaysay dhibaatooyin badan ama adiga heshiis ka bixid badan oo dhinaca Israa'iil ah. Maxaa ka mid ah? Dhowr qodob ayaan marka tirinaynaa. Ugu horeyn, waxay tabanaysay ama ay sheegtay Israa'iil in shaleto laba qof dishay ayadoo xabajoojintii lagu jiro, dadna ay dhaawacday. Dabcan telefishinada waaweynaa soo daayay, annaga xataa waataan ka hadalnay, aana codka idin maqashiyey oo markhaatiyaasha weliba ay ka hadlayaan oo Sky News iyo wixii lamidka ayaa ka mid ah. Dabcan kow, marka shalay xabajoojinaa jirtay, waxayna samaysay waa maxay? Inay dad dishay, dhaawacday, sidaas oo kale xabada ay askarteeda ku fureen. Waxay doonta ayada ha sheegato, laakiin almuhim xabajoojintii way ku xadgudubtay sida inta badan la leeyahay. Midda labaad, Xamaas waxay ka xanaaqday oo ay maxaabiistan u dibdhigtay, waxaa la isku haystay ama ay dhehaysay dadka sida lagu heshiiyey soo deynta la soo deynayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee xabsiyada Israa'iil ku jira, laba ayaa loo tixgelinayaa. Kow waa dadkii aadka iyo aadka muddada hore ugu jiray ee sanadaha liqay iyo da'da oo carruurta khaasatan. Israa'iil labadaasi waxaa la yidhi macnaha ma aynan dabcan fulin. Middaas waa midda labaad. Midda saddexaad waxa weeyaan gabaaridii xamuulka ee gargaarka waday oo sidii la rabay shalay sida dabcan ay usoo galeen maanta way ka yareed, khaasatan kuwa shidaalka. Taana waa midda saddexaad. Midda afraad waxa weeyaan Israa'iil waxay samaysay, sida wararka ay sheegayaan, yacnihii drones ama diyaaradaha keligooda duula oo heshiiska ahaa inaanan haba yaraatee Gaza lagu kor arkin, gaar ahaan dhinaca waqooyiga 6 saac, dhinacan koonfurtana maalintii oo dhan oo la arkay drones inay duulduulayaan. Taasna waa qodobka afraad oo jebinta heshiiska. Iyo midda shanaad oo ah sida qaabka daran ee Israa'iil ula dhaqantay maxaabiistii intaynan soo dayn. Yacni waxay sheegteen dhibaatooyin badan, qaarkooda waxay sheegeen oo xataa codadkooda iyo videogooda aan haynaa inay dhaheen yacnihi Israa'iiliyiinta waxay nagu soo fasaxeen lama hadli kartaan warbaahin, ayagana way jebiyeen. Iyo midda kale lixaad oo ah in loo diiday, codkan waa idin maqashin doonaa, loo diiday maxaabiistaasi guryahooda markay yimaadaan familadooda inay u dabaaldegaan, ama familadii inta la wacay, Israa'iila wacaysa yani mukhaabaraadkooda, waxay dhaheen haba yaraatee ma samayn kartaan wax farxad ah iyo wixii la midka ah. Yaa arrintaasi soo dabcan jeediyey ama soo rogay? Waa wasiirka amniga Itamar Ben Gvir, waa ninka xag jirka ahee aadkii aadka dabcan adiga loo yaqaano. Marka hal mar videogan in yar aan codkan shido.
Started to get some indication that something was amiss here when Hamas said, first of all, in the afternoon that the exchange of hostages was actually taking place in Gaza, but then soon after that wrote back and said
Macnaha Xamaas sida caadiga maanta heshiiska uu ahaa ayuu leeyahay, waa warbaahinta Channel 4. Marka heshiiska sida uu ahaa in dabcan maxaabiista ay soo daayaan xilligii lagu heshiiyey, Xamaas waxay tiri wax ka jir ma laha, ma samaynayno. Maxaa arrintii hadda aan soo sheegay markay arrinta dhacday ay samaysay?
That there was a delay. In response, Israel said that if there wasn't a hostage release by midnight, the offensive would resume.
Israa'iilna marka arrintaa waxay kaga jawaabtoo tiri haddii ilaa iyo caawa 6 saac ama 12-ka caawa aadan soo daynin, annagana duqeyntiaan bilaabaynaa.
Gaza. So what is going on here? It's not clear. All we're going on is sides.
Intaan waan soo sheegnay muhiim ahaan.
Hamas have said that the delay is down to a dispute over the number of humanitarian trucks getting into Gaza. They say there's fewer being allowed in than was in the original deal. They're also saying it's a dispute over the age of the Palestinian detainees that qualify for release. Israel, on their part, are saying that Hamas are moving the goalposts. They're saying this is psychological warfare designed to inflict pain on the
Almuhim, Israa'iiliinta waxay dhaheen Xamaas arrintan waxay u jiidaysaa, waxay doonayaan familada dadka yani maxaabiistooda sugaya inay niyad jabiyaan oo wixii lamidka ah.
There is a hope. A Qatari official flew into Israel today. The Qataris are the intermediaries here. There is a hope that the sort of physical presence of the Qataris on the ground will help. But we
Marka labada dhinac ee heshiiska u dhexeeyey, marka midba midka kale oo farta ku fiiqay, ayaa Qatar dabcan waxay ka baqday in heshiiskii intaasi ay muddo ah ku jirtay rafaadkan ay u martay inuu markaa burburo. Kadibna waxay aaday, sababtaasaa ku kaliftay yani inay Israa'iil ka degto, ilan madaxdii Xamaas way la joogaan, laakiin waxay dabcan doorbiday inay madaxda waaweyn ee Israa'iil ay ugu tagto Israa'iil gudaheeda si arrintaa marka ay uga soo dhamayso. Kadibna adiga markii la heshiiyey ayaa hooshii sidaa horey u bilaabatay. Waxaan ku xijinaynaa marka codkan Aljazeera oo qiraysa arrintan ka hadlaynay oo ah Israa'iil oo diidan maxaabiista Falastiiniyiinta ee la soo daynaayo inay familadooda farxaan ama ay dabaaldegaan.
أيضا يجب أن ننوه أن بعض الأهالي، أن ثلاث عائلات على الأقل تلقوا اتصالات من المخابرات الإسرائيلية أو جهات استخبارية بتهديدهم بأنه سيتم إعادة اعتقال أبنائهم إن قاموا بأي مظاهر احتفالية.
Macnaha mukhaabaraadka Israa'iil ayaa waxay la soo xiriireen saddex ka mid a familada maxaabiistooda la soo daynayo, waxayna ku dhaheen haddaad faraxdaan oo aad muujisaan dabaaldeg iyo wixii la midka ah, waan celin doonaa, waan xiri doonaa macnaha.
بل الآن نتحدث عن أن معظم العائلات تلقت نفس هذه الاتصال.
Marka saddex famil ay ahayd, laakiin hadda Aljazeera waxay leedahay oo xaqiijinaysaa ugu badnaan familadii sugaayay dadkooda in la soo daayo Sidaasaa loo sheegay oo ah inay xaaraan tahay inay dabaaldegaan.
من بينهم والدة الأسيرة ميسون الجبالي التي أيضا تلقت ذات التهديد، ومع ذلك هنا الفلسطينيون يصرون على أنهم سيستقبلون الأسرى المحررين استعدادا وأملا في استقبال باقي الأسرى من سجون.
Almuhim, Falastiiniintana way ku adkaysteen inay dabaaldegooda wadan doonaan, ayna dheg jalaq u siinayn. Bal Sky News arrintaa ka hadlayna waa kana.
Israeli occupation authorities had banned any celebration of the homecoming, but that was comprehensively ignored. The euphoria could not be suppressed. This is what they've been waiting for by women and children.
Sky Newsna waxay caddaynaysaa sida Aljazeera oo kale in Israa'iiliyiinta ay mamnuuceen in la dabaaldego arrintaa. Marka CNN ka maxay ka tiri? Bal hal marka hadalkaa dhegaysta.
Well, Wolf, we weren't allowed to see anything. Israeli authorities blocked off
Waxay ka hadlaysaa in saxafiyiinta reer galbeedka ah loo diiday maxaabiistii Falastiiniinta lasoo daynayay inay ka ag dhowaadaan.
roads, corralled the media into one location, brought the Palestinians in through the back door when they received them, and then only allowed
xiray. Meelaa la wada geeyey dhammaan warbaahin. Macnaha meeshii saxafiyiinta reer galbeedka ay ku sugnaayeen oo ay sugayeen albaabka xabsigay ka soo baxeen isdhahayeen ayaaba gadaal albaab kale laga bixiyey si aynan u arkin. Ilaan waxaan dabcan isdhahayay ilaa ay shalat aan raadinayay way warbaahinta reer galbeedka aynan u tabinaynin maxaabiista Falastiiniinta ee lasoo daynayo oo kuwan Israa'iil un hee ay u wadwadaan. Ileen waaba kana waaba loo diidaba, waa say CNN ay sheegaysa weeyaan.
Family members to come in very limited single file in individual cars. And there's a reason for that. Because unlike the images of celebration, which you might have seen from Ramallah and the West Bank, here in East Jerusalem, Israeli authorities were
Macnaha waxay ka hadlaysaa marka Ramallah, maadaama ay Falastiiniyiinta iyo dowladda Falastiin ay ku badan yihiin, dadkooda ay degan yihiin meeshaasi, yani ilaa ay xad control badan oo badan Israa'iiliinta kuma lahan. Nacam, way ku leeyihiin, laakiin marka Jerusalem ama Qudus loo fiiriyo saameyn saa uguma lahan.
Better able to enforce the diktat of their far right national security minister, who has deemed the prisoners released today as terrorists.
Macnaha wasiirkaasi xagjirka ee Bin Ghafiir la dhaho ayaa wuxuu dabcan leeyahay macnaha dadka ma dabaaldegi karaan, maxaa yeelay maxaabiistan aan soo daynin waa argagixiso, siduu asaga aaminsan yahay.
Not just that, he said any Palestinian who celebrates will themselves be charged as terrorists.
Wuxuuna yidhi dadka aan soo daynin oon argagixiso ma ahan, cid alle ciddii la dabaaldegta oo ku faraxda soo dhaweyntooda waa argagixiso, waana dabcan ayadana la xukumi doonaa.
I mean, just to break that down a little bit, there is no grounds to call them terrorists because by Israel's own reckoning, those 39
Marka waxay leedahay arrintaa marka aan fiirino, yani xataa Israa'iiliyiinta maxaakimtooda iyo gudahooda arrintaa ma aqoonsan inay dadkan ay yihiin argagixiso.
Prisoners were 15 minors, 10 of whom were only charged, and 24 women, 23 were, sorry, were detained, not charged, and 10 of the minors were detained, not
15 ilmo ah. Tobanaa la xukumay oo saddex iyo labaatan dumar ayaa xabsi isaga jiray ayadoona dabcan xataa la xukumin, maxkamad la geyn.
charged. So it complicates telling this story. So imagine your daughter has come home to you and you have to hide indoors to express your joy.
Ka waran leedahay marka qiyaas gabadhaadaa lagu soo daayey oo xabsiga ka soo baxday, adigana waad dhuumanaysaa oo gadaal albaabka gadaashiisa ayaa dabcan hee farxaddaada ku muujinaysaa, yani farxaddaad ma muujin kartid. Yani meesha aan ku celiya hal mar.
So imagine your daughter has come home to you and you have to hide indoors to express your joy.
Macnaha farxaddaada inaad qariso oo aadan muujin karin xataa haddii gabadhaada lagu soo daayay, macnaha qiyaasay leedahay arrintaa.
I want to show you this video.
Videoga markaa tusaysaa gabadhii iyo hooyadeeda suuxaysay. Shalay aan videogan soo bandhigaan filayaa. Way suuxi doontaa maamada markay dhacdo.
That young lady you see there.
Way dhacaysaa, almuhim.
I mean, there's no reason. It's her daughter, but beyond that, she had been arrested at the age of 16.
16 sana ay jirtay gabadha marka la xiraayay.
convicted at 17 for 10 years.
17 sano markay jirta waa la xukumay.
Attempted stabbing. Her family
Almuhim, yani maxbuus walba ee Israa'iil ay qabato, xataa hadduu yahay ilmahan yare ee 6 jirka iyo 9 jirka iyo 7 jirka iyo 8 jirka iyo wixii lamidka, mid walba adag waxay ku sheegtaa, macnaha kan dhagaxuu soo tuuraayey, kan yani uu isqarxin rabay, kan askari uu macnaha candhuuf ku tufay, mid walba wax bay u haysaa cudurdaar. Marka siday ahaato meeshaasi xaaladda maraysaa, waxaan ugu darnaa dabcan ninkii gargaarka u yimid. Videogaasi hal mar aan ku celiyo oo la qabtay isagoo hee hool kale ku jira. Waa kaa Videogaa si fiican u fiirso. Waaba nin mukhaabaraadka Israa'iil u shaqeeya, sida dadka inta badan ay qorayaan ay leeyihiin. Shalay Ilahay amarkiisa videoga marka in la wadaagayo wejigiisa xoogaa waxaan ka shakisnaa, ma aanan ku baraarugin mana aanan fahmin haba yaraatee, laakiin waxaan ka shakisnaa isdahay yani qof oo suspicious, yani adiga wax si ka yihiin oo shaki shaki ayuu muujinayay, ilaan waaba nin wada bahalka jaajuusiinta iyo wixii lamidka ah. Waa kaasa yani warbaahinta ama yani dadka badankooda waa sida ay leeyihiin ayna soo gelinayaan Twitterka khaasatan. Waa hal mar ayuu videoga haddana ku laabanayaa, adiga waad soo dhawaysan kartaa. Marka gacantiisa dabcan oo isu dhiibay, gacanta kale u dhiibay, kadibna askarigan halkaa u fiirsa gacanta, waa kaa cajiib fartiisa arkaysa soomaan, yani farihiisa weeyaan kuwaas. Almuhim, intaasaan kusoo khatimaya. Baaraka Allahu fiikum. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni Illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahad celinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.